Dugsiga Albarako oo ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta munaasabad qalinjabina waxa uu qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Munaasabadan qalinjabinta oo ka dhacday dugsiga Albarako ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Wajaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina nashiidooyin, xadiis, gabayo iyo carabi kusoo bandhigay ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga Albarako.
Barakaanu nahay, akhlaaq baan dariis lanahay, Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo ahi dalkaanu nahay. Dadka halkuu jooga wan jaleecaye, jadidu raisbaa Jarmalka u tagta, jannadu wadankay dhex jiiftaaye, jadidu raisbaa jabka u marta.
Xuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay.
ونشكركم على تشريفكم اليوم، أعزكم الله، ونشكركم على حضور حفلتنا جميعا كبارا وصغارا، ونتمنى من الله أن تنال الحفلة.
Dhammaan dalkan iyo degmada Wajaalaba dugsiyada ku yaala inay Albaraka hormuud tahay miyaa la hilmaamayaa? Alla ilaha maya, cabkiya kuma aha ay odhan karaa. Ammaanta lama tiriyo uuna ciddii mudan baa lehe, Albarakina way mutaysatay in markhaatiga loo furo. Maamul wanaagsan iyo macallimiin ammaan mudan abkooda Albaraka weeyaan. Midhmidh baan u sheegi lahaa maamul.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Albarako maamulaha guud ee dugsiyada Albarako, Mudane Aadan Ismaaciil Daahir, isagoona ku nuuxnuuxsaday waxyaalihii u hirgalay muddadii uu jiray dugsigani.
Dugsigan waxaa la aasaasay sanado badan ka hor baa la aasaasay. Sanadahaasi badnaa ee ku siman ilaa 2008-dii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, dugsigani waxa weeyaan dugsi laga baran jiray cilmi markaasi anfaca dadka iyo dalkaba. Intaasoo ay tahay, waxa weeyaan dugsigu waxa uu soo saarayay wakhtigaa dheer ee uu jiray arday kala duwan oo waxa weeyaan markaasi intaa isdaba socota oo ay markhaati ka yihiin dad dee maanta halkan fadhiya oo macallimiina oo qaarkood waalidiin yihiin oo dugsigan aanu ugu dhignay alifka ayaa maanta inala fadhiya. Dad aanu u bilownay alifka oo maanta waalidiina oo hadday doonaan ciyaalkoogii dhigta oo ay qaar macallimiin dugsiga ka yihiin ayaanu dugsigan horta ku bilownay markii aan bilownay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joognana dee waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya dugsigiina wuu sii ballaadhanayaa, ardaydiina way sii kordhaysaa, baahidii markaa degmaduna aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxa weeyaan iminka qaybtii labaad waxaanu ka furnay galbeedkaanu ka bilownay. Waxa weeye markaasi qaybtii labaad oo aan galbeedka ka bilownay iyo qaybtan, labadaa qaybood ayaan iminka ku wadnaa dugsiga. Wax keliya ee ay markaasi dadku ku jecel yihiin dugsiga wax kale maaha, waa aqoon un weeyaan. Markaasi aqoontii intii dadaalkayaga aanu gelinay oo ay ka muuqato degmadeenna Tog Wajaale iyo gobolka Gabiley gaar ahaan, sanad kasta oo uu eedh baxo ama galaas sideedaad baxo oo imtixaan nationala la qaado oo ay dowladdu qaado, dugsigan Albaraka kaalmaha ugu horeeya unbuu gobolka galaa. Wajaale marka la dhaafo, sanadkan dugsigu waxa weeyaan eedhkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan ardayga ugu sarreeya Wajaale iyo hareereed sanad kasta oo ay arday baxdo, Albaraka ayaa dugsigeennana ugu sarreeya markaa degmada.
Geesta kale waxayganu halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaasina ka maqraati kacay aqoonta iyo waxbarashada taale dugsiga Albarako waalidiintii iyo marti sharaftii kale kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoona sheegay in markasta ay berber istaagi doonaan dugsiga Albarako oo ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Iyo dugsigan Albaraka aynu ku maamuusayno ardaydii tartantay, kuwii markaa waxa weeyaan badiyey. Kolley waa la tartamay oo waa la barotamay. Marka la barotamee la tartamana cid unbaa markaa waxa weeyaan badisaa.
Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idin abaal baa laydin hayaa, waa laydin shukrin. Ardada kalena insha Allahu tacaala iyaguna way dadaali doonaan oo mar unbay gaadhi doonaan. Qola hadday maanta badisay, berrina qola unbaa badin doontaa. Taasi waa ta ardayda, waanan hambalyaynaynaa, aad baananu soo dhawaynaynaa.
Baa layga bilaabo oo meeshii ugu horreysay iyo alif baa layga bilaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana anigoo, Allah mustacaan, walaalahay ay iskuulka ka baxayaan oo si fiican, maasha Allah, inaan imaado dareen farxadeed bay ii leedahay inaan mar walba ka war hayno macallimiinta iyo iskuulka, oon xasuusanno meeshii aan ka baxnay, oo aan xasuusanno meeshii aan ka baxnay. Waa farxad aad iyo aad gaara igu leh. Waxaan hal erey baan odhan lahaayo: maamul Aadan iyo macallin Abokor waa macallimiintii soo garab qabtay ee waxay bilaabay. Maantana, Allah mustacaan, waxay wax u dhigayaan kuwii noogu yaryaraa.
Magaca waalidiinta waxa aan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, runtii magaca, ma garanaysaa, iskuulkan Albarako marka loo eego gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale, waxaan u malaynayaa inuu yahay iskuulka ugu horeeyo, aan idhaahdo mar iyo laba iyo saddex, inuu yahay ardayda koowaad, labaad, saddexaad inay ka qaadeen gobolka Gabiley. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaanay ku timid macallimiinta had iyo jeer carruurteenna inoo, ma garanaysaa, tarbiyadaynaysa ama wax inoo baraysa. Waxaan leeyahay waalidiinta, macallimiinta caynkaa ah ee, ma garanaysaa, intaasoo jeer ardaydu number one-ka eeda ay qaadaan iskuulka Barako, haddana waxaan u malaynayaa waalidiintu aad iyo aad ayay halkaa dhaliil ugu leeyihiinoo waalid intuu halkaa yimaado macallinkaasi igu dar anigan oo ma jiro.
Sanadkan imtixaanka gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, natiijadaada qurux badan waan helnay. Taana waxaan ugu mahad celinayaa waalidkayaga oo nagu dhiirigelin jiray oo mar walibana garab taagnaa, mar walibana odhan jiray: "Hooyo, haddaad waxba baranayn, ilmo caadiyaba ma tiidba, ilmo waxaa tahay wax ka dhiman yihiinoo aan bulshada dhex geli karayn."
Ajarka iyo wanaagga uu helayo waa qof leh akhlaaqadda wanaagsan leh. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale isagoo akhlaaqda iyo dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan nebigu uu tilmaamayo ayaa wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabaha cidda nebigu inoogu jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam waa cidda inoogu dhaqan wanaagsan, inoogu akhlaaq wanaagsan, inoogu dabeecad wanaagsan.
Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.